Bismillaah, alxamdulilah. Waxaa saacadda abbaara hadda ay maraysaa 4tii iyo barkii habeennimo. Waxaa caawa suuqa nagu soo booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Madaale, iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiye Bashiir, iyo madax kale oo la socota oo gobolka Banaadir ah, iyo annaga oo ah rugta ganacsiga Soomaaliyeed ama rugta ganacsiga suuqa Bakaaraha. Waan soo dhoweynay madaxdana soo booqatay, kormeer bay noogu yimaadeen. Suuquna gudaha hoose waa furan yaho, iidda ayaa kala socota oo hadda meeshan geeskahan u soo baxnay oo laabiga Howlwadaag soo xigta, laakiin gudaha wuu shaqaynayaa. Barwaaqadaasaan ku sugannahay inaan ogeysiiskaas iyo soo dhoweyntaas iyo muxuu ahaay aan dadka iyo bulshada la wadaagno ayaan meeshaan u soo istaagnay. Annaguna waan ku faraxsannahay in saacaddan oo 5 saaca la iidayo, dukaamadu ay furan yihiin, wax la kala gadanayo, madaxdu ayna soo booqatay gobolka Banaadir. Arrintaas ayaan rabnaa inaan bulshadeennana la wadaagno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Hay-adaha amnigana si gaara waa ugu mahad celinaynaa oo shaqadaas aad iyo aad isaga xil saaray. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacala inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno nabadgelyada maanta aan haysanno, inaan xajisanno, horuu sii soconno, dowladdeenna garab istaagno, taageerno. Faa'iidooyinka iyo horumarrada ay noo sameeya waa aragnaa insha Allahu tacaala. War badan ma rabno inaan galno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, si gaara ugu mahad celinaa guddoomiyaheena na soo booqday oo caawa suuqi Bakaara saacan 5 saac oo habeennimo soo booqday ee ku dhex lugeynaya ilaa caawa, sida dadka bulshadii oo mas-uul ka ah ay u ganacsanayaan oo ay u dukaamaysanayaan oo ay saacaas joogaan oo nabadgelyada ka jirta inuu soo booqdana aadan ugu mahad celinaa. Alxamdulilah, ilaah mahaddaas u sugnaata. Bacdalaahina dowladdeenaan u mahad celinayna insha Allahu tacaala. Maasha Allah, horaa loo sii soconaa, wax meeshooda taagnaaha ma jiraan. Meeshaan ka nimidna waa og tahay, ayadoon suuqan Bakaare la soo istaagi karinaan soo marna. Caawana ayadoo 5 saaco habeennimo tahay ayaa dadkii ilmahooda ay wataan aad soo arkayseen oo ay ka dukaamaysanayeen oo saacan ay ka ganacsanayeen. Guddoomiyihii gobolka Banaadir aad arkayseenoo saacan ku dhex lugeynaya ayadoo wax ciidanoo hadda saasoo waardiyaha aysan jirin. Marka faa'iido weynoo gaarno waaye insha Allahu tacala. Ilahay noo ziyaadaan leenahay, horana loo sii soconaa insha Allahu tacala haddii Ilaha idmo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.